Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo dil iyo dhaawacba ka geystay qaybo ka mida Galmudug iyo xiisad xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo shaki xooggan laga muujinayo. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo bilaabatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi iska xaadiriyey. Al-Shabaab goobo ay maxkamado ahaan ugu adeegsan jireen dadka shacabka Muqdisho oo lagu burburiyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si dhibaato aysan u soo gaarin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay dadka ku sugan meelaha ay xukumaan ururka Al-Shabaab in kooxdaasi ay isaga fogaadaan, islamarkaana weeraro xooggan lala beegsan doono meel kasta oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in xilligan lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in loo daadan doono meel kastoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sidoo kalena weeraro joogto ah lagu beegsan doono, sida iyagu hadafka ay uga dhigteen in qof kastoo Soomaali ah ay weerar ugu ekeeyaan meel walba uu ku sugan yahay. Waxaana uu sheegay in haddaba hadhow shacabka aan laga ogolaan doonin meesha ayaan iska joogay oo wax dembi ah ma lahayn. Qofka Al-Shabaab ka agdhow mar walba ha taxadaro, ayuu yidhi, oo meesha isaga fogaado. Waxaana ay ku soo aadaysaa arrintan xilli howlgallo xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaana arrintan si wada jira wajahaya. Digniinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaar ay u arkeen in dowladda ay diyaarisay istaraatiijiyad xooggan, maadaama kulankii golaha wadatashiga qaran uu soo idlaaday. Ciidamada Danab ayaa dil iyo dhaawac ka geystay qaybo ka mid ah Galmudug, arrintaas oo xiisad ay ka dhalatay. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ay dil iyo dhaawac u geysteen dad rayd ah. Rasaas ay fureen ciidamada Danab ayaa sababtay geerida nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Mascuud Cabduqaadir Dhoore, kaasi oo kasoo jeeda magaalada Gurceel, waxaana rasaasta ku dhaawacmay dad kale oo isaga la socday. Sida ay xogta sheegayso, ciidamada Danab ayaa rasaas ku furay gaari uu watay ninka la dilay oo ka yimid dhinaca magaalada Boosaaso kuna sii jeeday Gurceel, waxaana marxuumka la sheegay in Boosaaso uu kasoo kaxaystay gaari dekadda uga soo degay. Ciidamada Danab ee dilka geystay ayaa goobta isaga tegay, islamarkaana arrintan ayaa waxay ka caraysiisay dadka deegaanka. Lamana oga ilaa iminka sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamadan ay toogashada u geystaan ninkan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu kulan shaki badan abuuray la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ayaa kulamo daceedyo xasaasi ah ka bilaabay gudaha caasimadda. Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowra. Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay safiirkan, islamarkaana kala hadlay arrimo xasaasi ah oo qaarkood aan la soo bandhigin. Sida wararka aan ku helayno, madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidii dowladda Imaaraadka ay gacan uga geysan lahayd gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen. Laakiin waxaa jira shaki xooggan oo ku saabsan inay ka wada hadleen dhinacyadan qorshaha la doonayo in Imaaraadka Carabta loogu gacangeliyo dekedda magaalada Kismaayo.
Qorshahan oo tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska yimid si dardar leh ku socday, islamarkaana la sheegay Axmed Madoobe inuu aqbalay. Axmed Madoobe ayaa muddo ka badan bil waxa uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo la aaminsan yahay in kulamo uu kula yeeshay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka, inkastoo xilligaasi la wariyey in xaalad caafimaad oo daran uu wajahayay islamarkaana cisbitaal la dhigay. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si xamaasad leh uga socota magaalada Nairobi, waxaana ka qaybgalaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay ka degay magaalada Nairobi ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya oo ugu horeeyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Kadibna madaxweynaha ayaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ugu miisaanka culus magaalada Nairobi, waxaana hadda madaxweynaha uu ka mid yahay mas'uuliyiinta safka hore ee madaxda fadhiya, isaga oo markhaati ka noqonaya dhaarinta munaasabadda William Ruto oo dhowaan si weyn uga adkaaday Raila Amolo Odinga. Haddaba Raila Odinga waxa uu diiday daawadayaal ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha ka guuleystay. Raila Amolo Odinga oo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa la sheegay in uu ka cudur daartay ka qaybgalka isku dayga macquulka ah inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka saaxiibkiisa ka guuleystay William Ruto, waxaana la sheegay in uu yiri Raila Amolo Odinga dalka dibaddiisa ayaan jiraa, mana ka soo qaybgeli karo munaasabadaasi. Raila Odinga ayaa aaminsan in munaasabadda xor iyo xalaal midna aysan ahayn, islamarkaana ay tahay guddiga doorashooyinka waxa ay sameeyeen isdabamarin xooggan oo wax micnaha aan u soo kordhinayn qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Kenya, isagoona ku nuxnuxsaday Raila Odinga in haba yaraatee aysan diyaar u ahayn isaga iyo kooxdiisa inay garab istaagaan William Ruto. Goobo Al-Shabaab maxkamad ahaan ay ugu adeegsanayeen shacabka Muqdisho oo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa la burburiyey. Ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Gandarshe iyo weliba nambar 50 gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamad. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in la burburiyey faraysimihii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana howlgalka uu ahaa mid aad u qorshaysan, wuxuuna ka dhacay dhulka hawdka ah ee kala ah Marcadde, Ceel Saliini, Qodqodka iyo deegaano kale. Howlgalkan waxa uu ahaa mid la qorsheeyey kadib markii la ogaaday in argagixisadu ay samaysteen barro ay isku qariyaan oo ku yaala dhulka aanan la degnayn ee dhirtu ay ku badan tahay, halkaas oo ay ugu yeeraan dadka ay rabaan inay lacago ka qaataan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta. Ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ay u geysteen shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan laga burburiyey xarun ay canshuur ku qaadayeen oo ku taalla qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Basra. Waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay u muuqataa inay tahay koox markaasi xilligan culays badan kala kulmaysa dowladda iyo weliba shacabka deegaanada qaar, iyadoo kooxda Al-Shabaab loo arko inay tahay koox mar walba isku dayeysa inay beddesho taatikadeeda xagga dagaalka, inkastoo tani ay tahay tii ugu cusleyd ee culays ah ee wadajir ah ee ay dareemayso. Waxaana howlgallada si xooggan ay uga socdaan Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Sidoo kale Galgaduud ayaan ka marnayn weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee guud ahaanba dalka meelo badan oo ka mid ah ka qarxay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.